Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa qorsheeyay in dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza loo raro saddex meelood oo kala ah dalka Morocco, Somaliland iyo Puntland, sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israel. Saddexduba waxay u baahan yihiin taageerada Maraykanka. Somaliland waxay baadigoobaysaa aqoonsi caalamiya, waxaana wargeyskani sidoo kale uu sheegay in Puntland qudheedu iyana ay rabto aqoonsi, inkastoo aan la ogeyn meel ay ku sheegtay inay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale. Dalka Morocco ayaa isna u baahan taageero maadaama uu taagan yahay muranka dhulka Saxaraha Galbeed. Donald Trump ayaa markii hore waxa uu qorshaystay in Falastiiniyiinta ku nool Gaza inta magaaladaasi dib u dhisku uu ku socdo loo raro dalalka Masar iyo Urdun, isagoo mar sheegay inaanay hogaamiyaasha dalalkaasi ku soo celin doonin maya. Hase ahaatee hadda waxa muuqanaya isbeddel oo jihadii dadkaasi loo rari lahaa ayaa isbeddeshay.